Ay joogto oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida taytarka ku aragtaan, beeshan Ciise Weyne ee Soomaaliya meel kasta ka degta iyo maamulkan Isaaq waxa kala haysta indhala'aan iyo dhegala'aan. Bal waxaan kala haystaan maanta idiin sheegaya iyo waxa soo socda. Iminka waxaad aragteen ilaa shalay aaladaha la yaacayseen ninkii Isaaq ugu nacasaysnaa wixii uu yidhi 9 bilood ka hor intaan waxaanay bilaabmin ay wadwadeen ayaan idiin sheegay. Aan idhi waxay doonayaan Ciise ay iyagu leeyihiin inay ku dhex samaystaan Jabuuti, Hargeysa, oo Ciisahan dega waqooyiga inay yidhaahdaan maaha Ciise kaas, waa annaga, oo ay hore ugu dhacda. Si wanaagsan ii dhegaysta. Waxaa jira nin Ciise baabi'iyey oo jooga Xamar oo in xagaa la yidhaahdo Cartay ku samaysteen. Isaguna muxuu sameeyey? Wasiirkan ciyaaraha ee welwelada iyo taliyaha bilayska iyo markaa guruub siyaasi oo ninkaas Xamar la joogo iyo kuwan Hargeysa jooga isku xidhan. Marka waxaa la doonayaa Ciisahan waqooyiga dega in laga dhigo reer Hargeysa. Horta Isaaqa iyo ina xagaa iyo waxaan ka shaqaynaya waa taa weeye, iyo wasiirka welwelada waa yahay. Laakiinse maxaa jira? Ummaddani ma garanayo Isaaq. Nimankan Ciisa la yidhaahdaayo, ninkan ugaaska la yidhaahdaa waa nin ka dhexeeya gandayaashanina, ninba reer buu taagan yahay. Waa baarlamaanka, ninkana waa guddoomiye baarlamaanka. Maba oga nimankani siday u rogmadeen ee odag yaraa qorta lexleexin jiray yaa ha cumamadii bay farafareeyeen in adeerkii rum ahaa korandhaqle ku samaystay ayay moodayaan. Waa hagaag. Marka maamulkan Mudux wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo Ciisan ayaanu caaqilo iyo salaadiin sida kuwa yaga aanu u samaynayna ka go'ay Ciise, sidaanu inaguba Soomaaliya uga go'nay, Ciisena Ciisaha uga soo go'. Waxaynu ogeyn odayaal yaryar aan qadayn oo masaakiina oo reer miya inuu warqada ka qoranaya ninka nacasaa. Ka daa baanu nidhi, waxaana kaa socon maayaane ka daa. Waa la Saylac, waa la sii socdaa, waa la soo socdaa, guryaha la gubaa, waa kan, waa kan, waa kan. Adigu waxay dulundulcaysaba maalin walbana waan idiin sheegay, war wax kale looma socdo, war waxaa loo socdaa sheekada nooca iyo noocaasa in Ciise, Ciisaha waqooyiga dega in laga dhigo Ciise Isaaqa weeye. Intaan waan ku celiyey oo ku celiyey. Markaa shalay baa la wareegaalaysateen gidar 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 hayaay markuu isagu afkiisa ka keenay. Markaa reerkan anigaa ka dhashay oo hooyadaybaa ah oo ayeeyadaybaa ah, tallaabaday qaadayaan baan arkaa, waayo way baaba'ayaan. Horena waadan ku sheegay, laba jeer baa Ilaahay qadaysiiyo, labadaba ciid bay iskaga shubeen. Hadda dhegaysta, waa hagaag. Markaa way bareedheen. Hamoodin ninkan ugu nacasaysani afkan uu ku hadlayo inuu afkii nacaska ahaa uu yahay, waa afkii Mudux iyo inanka yara Khadar ee kuwan dee waa maamulka afkiisii weeye. Inuu yidhahdo nama quseeyo, waayo waa runoo kuma quseeyo dee, adiga waaskumaaha, isku qolana ma tiidin. Laakiinse Ciise rida, Ciise ri hadda waa ri isaga u taliya. Haddaanu odhan bireeya lama biraynayo. Waa yahay. Hase yeeshee maamul yaroo dee aad arkayso yuhuud u galay ha khaldamo. Quruuntii dhammayd ee Isaaq la odhan jiray waa ku wada socdaan. Anigu Ciisaan la hadlaya saaka. Waxaad leedahay hamoodin ninkan nacaska ahee Habar Awal, saddexda habroodba waa kuu siman yihin ee meesha walaaqaya. Waayahay, waxay idin yidhaahdeen markay Jabuuti caayayaan, hamoodin in Cumar Gelle inay caayayaan, Ciisaha Jabuuti bay caayayaan.
Marka Etoobiya Ciise Etoobiya caayayaan, waxay caayayaan Ciisay caayayaan, uma socdaan ina Cumar Geelle. Waa Ciise nimankana waxay u socdaan baabi'inta Ciise iyo kala jejebintooda. Maaha ina Cumar dowladda Jabuuti. Waayahay, waxay ogeydeen ninkan shuwaalada xidhan leh ee dilaalka ee ugu khatarsan inuu yidhi ee Habar Jeclo inuu idin yidhi Canfar baanu jamhad kaga beeraynaa Saylac Ciise laysa. Bal Ilaahay baan ku leeyahay, colaadda intaa leeg hadeeg waa Habar Jeclo wey. Degaan ma lihdin, isma taqaanin, dameerihiinu isma gaadhaan. Wakaa qaar kale waxay dhaha Ciise misagaa Soomaaliyaba dega, waa Habar Yunis wey, Habarawal wata waxaa ku hadlaysa. Markaa saddexdan habrood idiinma kala sokeeyaan, Isaaq idiinma kala sokeeyo. Waa la idiin badheeday in lasoo goosto Ciisaha waqooyiga, idinka idin taalla. Waayahay, maxaase laydinku sameeyey haddaba? Maxayse idinku sameeyeen? 11 Geerisa meesha laya, 11 dumara oo ku dhishay kaa la dhexee dhaawacay. Hadeeg Gargaaro Galbeed oo kuwa dumarkiina ku kufsaday. Hadda Ciise si wanaagsan ii dhegeyso, indhabir riiga la yidhaahdo waa tii ragga lagu dilay dhaawaceedu inay Hargeysa u qaateen. Marka maxabaalaad qodaysaa? Maxaad sugaysaa? Su-aal. Somaliland, Somaliland waa Isaaq ninka is haysaa. Maxaad sugi? Anugu waa idiin sheegnay, kulama soconno dulmiga, waa khalad waxaan laydinku samaynayaa. Maamul yaroo Yuhuud soo goosta le waxbaa layga dambeeya haddii lay garaacana oo imika markii Yuhuudka marba telefoon kula soo hadlayo. Markaa Ciisow, maxaa kuu yaalla? Hulka sooma degtid? Hulka ninka degan soo adiga maaha. Hargeysa intay ku jirtaa? Guluf geli. Waa intaaba dee sheekadu waa 40 kilomitir gal oo kala ka soo qaado kan ugu nacasaysanaya murux oo la tag Gabood ama Etoobiya xaggiisa ula tallow, ila way soo dhaadhici waayeen. Nin Isaaqoo kuu soo dhaadhacaya Ciisow wallaahi ma jiro. Marka si alaabtaadii aadna bilowdo, iminka sagaal inan oo hore waa tii macal qoryahoodii laydinka afduubay, mid kalena waa lagu darsaday 10, iyaguna waa ku ag marmaraya. Haye, wax dhaqankaagii iyo dadnimadaadii iyo jiritaankaagii iyo xeerkaagii iyo waxaagii na waa lagu wareegaya uma jiraa baa lagu leeyahay. Wuxuu ku leeyahay aniga maxaa ugaasiimaha aniga de waa runoo kuma ahae, kan joogay aad ku warwareegaysa uu yahay oo aan tallaabo qaadi karin ilaa isagu yeedhay casharkiisii. Waxa kale oo jira, horena aan idinku sheegay, maantana idinku soo celinaya. Horta Ciise waxaan leeyahay, waxa kuu furan jihaad. Anigu run baan kuu sheegaya, waa doqomo, ma yaqaaniin deris, dadnimo ma yaqaaniin. Waxay kaga dhigtay qaranka qaranka oo aan jirin oo saddex abrooda hulkaa degan tahay. Guluf Hargeysa ku qaad, wallahi waa lagu kala tegaya. Waayo dulmigii iyagiiba isdulmayo, gaajiya haraad bay u bakriya. Wadiga arka waxa isa siiyaan daaye, umuluhu isdeldelayeen. Markaa maxaa kuu yaalla? Bal Ciise waxa kuu yaalla ii sheeg, maxaa lagula hadha? Meel walbana waa kuma dhex maraya. Xuduudahaagoo dhan xidho, meel kasta Isaaq iska gashaan xidh, ina Awsiciid lacagtiina ka qaata, soo erye waxaa Jabuuti jooga, qaad Gabood geeye. Waayo nasabad lagu ciyaaro annagu shaqo kuma lihin. Ilaa koonfur baa tiri war xeerka Ciise noo keena. Aboowe, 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 waxaan lagu kala hagaagayo aboowe, masaajidkanagii wax la galayna baabiiye, xeerka aanu qorqoro. Afar qodob oo idinkala qabta haddaa leedihiin reer walowba oo Hawiye leeyahay oo Daarood leeyahay oo Isaaq leeyahay, wallahi inaa cidiba istishiin sidaa Ciise. Xeerar iisoo dhaadhicun buu odhanaya male. Halkan shawaalaa laga gashanaya, halkan qaar wasaaqiya gashanayaan, qaar Yuhuud bay u cararayaan, qaar lafta nagaa baanu nahay bay kuleeyihin. Ya Waa geelkiis, geelkiiska waa halba meel baa laga keena. Marka Ciise waxaan leeyahay, joojiya nacnacdan, aaladee ficil bay u baahan tahay. 10 inan baa kaa maqan, dad baa lagaa laayey, dumar baa lagaa kufsaday, intii oo kale aadna samee. La waynu aragnaa wax maamulah iyo wax dowlada oo jirtaana ma jirta. Waa Isaaq shaar kuu gashaday. Ninba wanaagsan baa ka hadlaya oo yidhi, waraa ey waraa, aniga ima dowladda reer tahayna reer baana. Sida ninkaa u hadla, sida ninkaa iyo la doonaya inaad u hadasho. Waayo nimankani diri habaar nin layaa baabiiyo, waxay ku hadlayaan xitaa garan maayaan. Mid baa kule waa inaynu Laascaanood xaq xaquuqalbele gaajo iyo haraad. Waa anigii idin sheegay inantani isdeldelkeeda iyo waxan waa sahlan yihiin. Waxaad maqli doontaan dad guri ku jiray oo 10 qofa oo gaajo u baktiyey ayaa gurigan ku jira, oo qarmoonkii markay qarxeen ay dadkii waddada marayay uriyeen ayaa soo socota. Waxaanay aaminsan yihiin Xamar meesha la yaa, Hargeysa meesha la yaalo, baahida in dadka ay ku maqlayaan oo ku dhegaysanayaan. Hadda caqliga siiyey waa Xamar iyo Hargeysa, dadku markay baahdaan inay maqlayaan. Bal waa yahay gaajaba u dhimayi yaad xukumi male. GST bay yidhaahdeen, caynkan iyo caynkanoo Holan nin dukaan ka iibsanaya alaab oo rasiidkii tusaya, eeg nin halkan baan sugay. Bal Ilaahay baan ku dhaariyay in caqli kuwa xitay qurbaa jooga caqligoodu kii doofaarka yahay ayaan idiin sheegaya. GST da halkana lagaga qaado guriga hortiisa. Haddaa dhegeysto wanaagsan iyo dhegeysta, guriga hortiisa, guriga hortiisa waxa yaalla konteenaro qashinka lagu guro. Cabdiraxmaan Aadan, qashinkaa lagu guraa, waa lagaa qaadaya, waddadaa lagu hagaajinaya. Hadda dhegeysta, cisbitaalku waa free, wax waliba waa kuu free. Bal dadka ay ku dayanayaan hadda waa Holan ayuu ku leeyahay ninkani dukaanka wuu ka soo iibsadayo, waa sidanoo GST buu bixiyey. Markii hore baraysku intaasuu ahaa, marka iminkana waa intan. Bal dadka lagu dayanayo iyaga oo xabadda madax xanuunka iyo galoofiska laleeyahay dhakhtarka ka soo iibso, oo kii kan dhakhtarka jooga uu ku dhex leeyahay farmasi ayuu ka sheekaynaya GST. Meen cajaayib ahayn. Marka Ciise waxaan leeyahay, wax kuu yaalla anigu ma garanayo, wax kuu yaalla garan maayo anigu. Nimankani dagaal bay iclaamiyeen, la cilaami adna ma aha inaad mar walba aalad ka qaylisaano. 9 bilood ka hor baan idiin sheegay wax socda, idinkuna shalay iyo maanta la wareegaysaa. Wax kale u socdeen ma jiro, been idiin sheegi maayo. Wax kale oo ay socdeen wallaahi ma jiro. Xeeray Samaroon kuu diidayna ma jiro. Waxaan oo dhan iyagaa waday, waayo Samaroon way baabi'iyeen. Inaan dadkan wax lala yeelan karin waan idiin sheegaya almaadraya. Hadda dhegaysta Ciiso, iyaguna dhulkooda siday ugu dagaalamayaan. Iminka Berbera Sandheeriya baa sheegta reerkiis, oo wuxuu aaminsan yahay Berbere inuu leeyahay, Saylacna inuu isagu leeyahay buu aaminsan yahay oo adiga ku leeyahay. Waayo haddaanu aaminsanayn saa ma hadleen de, oo nin garanaya yahay sidaa kumuu yidhaahdeen. Bal ilmaade rayaalo Soomaaliye, waxaynu eegaynaa oo aan idiin saaraya gaaja iyo haraadka haya. Ila dhegeysta.
Dad fara badan baa guryaha dhexdooda ku baktiyaya oo wallaahi haddaan laga soo gaadhin ku baktiyaya.
Dhegeysta.
Dhakhtarkii waa adiga arkaya dhibaatada ka dhacaysa, baahida laysu daldalayo ee dawadii xabadii kiniinka ahayd aan laysu
Hadda Soomaaliya dhegeysta, hadda ilmaade rayaaloo dhegeysta. Markaasuu ku leeyahay Laascaano dadka noocaa ku nool dad miyir qaba makuu leegyihin? Gaajo iyo haraad ayay u ooyayeen, silic iyo saxariir. Hadda waa silic iyo saxariir. Dhegeysta, dhegeysta, welima dhadhowee.
Ka
Runta markaa loo beero way baktiyayaan. Ilaahay baa runta jecel, dadki way baktiyayaan.
Garowaana lakuga imaan jira, hadda jidkii wuu xirmay, dhaqaalihii hoos u dhacay, marka waa dhibaato weyn.
Wadda waadiya baa mari jirtay dee ilaa Xamar ka timaada, dhaqaalihii dee hoos buu dhacay Somaliland.
Marka dagaalka Laascaanood runtii wuxuu yeeshay saameyn weyn buu yeeshay.
In meyd dhintay wax lagu midho la waayey.
Runta markaa loo beero way baktiyayaan.
Mayd wax lagu maydho. Nin baa wuxuu yidhi, waxba aniga hay tarin ee adigu taada ka adkow. Yaa nimankani waxay yaqaaneen cadaawadda nolosha, Ilaahayna waa ku salliday. Waayo waxaad Ilaahay ummadda aad la damacdo yaa Ilahay adiga kugu sameeya. Qof muslina gaajadiisa iyo haraadkiisa iyo baahidiisa in Dhulbahanta iminka gaajoodo oo baaba'o ayay ku raaxaysanayaan. Ilaahay baa iyaga saa ka dhigay. Dhulbahantaba aaway buu ahaa wadda wax u soo maraan oo aanu canshuur weydiinayn oo halkaa ugu furay, yaa iyaguna isagay ku maqnaayeen. Markuu albaabadiisii yara xidhay oo kuwa jaqaaq haye, maxaa la yeelayaa markaa? Dadka noocaasi maamul ma yihiin maamul? Yaa aad meesha waa hagaag, miyaana cajaayib ahayn? Waxaan halkan ku hayaa oo cajaayib oo ka sii daran ama u sii daran oo aanu la yaabno Soomaaliya. Bal hadda dhegaysa, dadka la doonaya inay ama wax lagu darsado ama wax lagu darsado waxay ka sheeganayaan Samaroon bay Gabiley ka sheeganayaan. Ila dhegaysta, eeg, ma ogola waxooda in lala yeesho iyagu, se dadka kale inay yeeshaan bay doonayaan. Caqliga inan iyo inan iyo oday iyo islaan halkay taagan yihiin baan idiin sheegaya oo aan lala noolan karin saa. Dhegaysta.
Habar Jeclay, badha saabkiinii iyo waxaanu khaatiyaan ka joognaa wasiirka diintii awqaafta. Adna waad kusoo biirtay Gadabuursibaan khaatiyaan ka joogo, waxbaan ka hadlay oo walay wada haystaba tiri. Waar annagaa degan afar oday inta gaari lagu soo qaaday Wajaale ka mudaharaadayay ma degaan. Been dhulka been laguma qaado.
Bal haddee.
Waxaa tidhi ninkii xildhibaanka doonayay Axmed Ismaaciil Samatar maalintuu doonayay xilka siduu u socday buu Boorama iska xaadiriyey. Dee hadduu Gabilay ku ogyahay inuu weliba isagoo la dhalay uu ku ogyahay inuu garbo badan ku haysto, dee wuu ku qaban lahaa. Samatar baanu dhallay, Beylaanu dhallay, ankaa dabageeyo madaxweyne ku-xigeenkan hooyay tidhi baanu dhallay. Dhalliinka iskuma haysana reerka, dhalliinka iskuma haysana, waanu isdhallaa, laakiin waxaanu isku haysanaa waa dhul. Dhulkana intay degayay inay dhaxal ku yimaadeen amba habla la dhalay lagu dejiyey cidi kuma haysato, laakiin waxaanu ku haysanaa gobolkaanu sheeganaynaa annagaa leh, taasaanu ku haysanaa. Annagu Awdal waanu degnaaye, carbal arag xildhibaan amba shaqaale ka shaqeeya Boorama. Sideebay ku dhacdaa inay iyaguna dadka ka xaarantinimeeyeen magaaladooda, annagana magaalooyinka iyaga nagu sheegtaan?
Maarata qaranna way ka hadlayaan, Gabiley bay kala magaranaysaa. Soo maartaan ummad lala noolaado wax lala yeeshaba kuula egta. Habar Jecloy annaga iyagii ba iskala guraya, habar baa habar guraysa. Maxaad ka sheegaysaa markaa dad kale? Caqligoodu waa kaa odaygooda ugu weyni iyo inantooda ugu yartaasay aaminsan yihin in iyaguna ay dadka yeeshaan wixii la deganaa ay yeeshaan. Borama loo socdaa ay kuleda Borame ayay kala magaranaysaa inantani.
Annagaa leh Gabiley, annagaa leh Jibra Abukor baa leh. Waa magaalada gudaheyga laga hadlaya Gabiley. Marka gobolka Gabiley laydhaana intay ka degaan cidi kuma haysato, 10 reer noqdaa iyo 20 noqdaaba, laakiin majority Ilaahay annagu naga dhigay. Alxamdu washukru lilah, annagaa leh Gabiley, annagaa leh. Aadan wataamadda u geeya, Aadanow waad soo fadhi xun tahay, dib u fadhiiso. Dhulkayaga annaga ku siin maysid af afarta kusoo caaya soo qaylayaana nalama degaan annaga. Afarta nala degasa waanu naqaanaa. Markaa dhul aanad abtirsiintiisa iyo abkiisa garanayn way idinla degaanoo waa laygu soo sheergareeyey. Rag Wajaalo jooga, rag baa Wajaalo joogaya, naag baa dhex marisay Gabiley lahayd magaaladii Samaroon iyadoon lahayn mar hore. Qaar ba intay meeshii dhagaxdii tageen heesa isku soo duubay oon daawaday. Waxaasoo dhani Waa brobagandada social mediaha la rabo dadkii dhulka lahaa in lagaga tirtiro. Aadan wataamadda dib u fadhiiso, nama taqaanid degaankayga, ma taqaanid si aan u kala degno, ma taqaanid gobolka Maroodijeex markay ahayd ku darsaya ilaa iyo Saylac Maroodijeex baa xukumaysay, ilaa iyo Saylac gobolka Maroodijeex bay ahaan jirtay. Laakiin 84-kii markuu Siyaad Barre siinayay gobolka Awdal iyo Sool uu bixinayay, waa 84-kii ee lalahaa Isaaqa xasuuqa dhulkoogaa la idin siinaya, dhul laguma qaato.
Maarta.
U sheeg adeerkaagan barasaabka ka ah iyo adeerkaagan kale diintiyo qaaftana u sheeg.
Marka otaa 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 waxay isugu huursan tahay baan la yaabana, meela cajaayib ahayd taasi ilmaadeerayaal. Horta waa taa Ciise, waxaan leeyahay Ciisow, Ciisow, Ciise, aday kuu taallaa, anigu kuu sharaxay hore 9 bilood baan kuu sii sheegay. Adna shalay markuu ninka ugu nacasaysnaa kula hadlay ayaad wax fahantay. Anna tallaabaday qaadayeen iyo waxay waxaan u samaynayeen baan idiin sheegay. Horta taasi waa qodob oo waxa weeye beesha Ciise iyo maamulka Isaaq waxa kala haysta waynu eegaynaa waxay ku beexanto iyo Ciise go'aamadu ka soo saaro. Khalad bay ahayd in la yidhaahdo ugaaskiinna iyo gandayaashiinna la yidhaahdo Etoobiyaan weeyo, maaha Ciise, waa gef weeye. Inta Isaaq soo noolaanayo, iminka Isaaq ma jiro wax la yidhaahdaa, waayo wuu baaba'ay oo Yuhuuddaasay ka dagaalami lahaayeen haddii dad jiro. Marka la helo meel ku qorta waayahay. Kaasi horta waa kaa. Midda kale, magaaladii Baydhaba ee la geeyey ninkan Aadan Madoobe la yidhaahdo, uu ka soo carara, ha ka soo cararee, waa kii ansixiye ahaa ee baarlamaanka fadhihi jiray. Sidii baarlamaanka loogu hayay buu doonayaa in loogu hayo meesha layaa Baydhaba. Cid ku haynaysaana ma jirto. Waayahay, ninka Lafta Garaanna muxuu haystaa? Wuxuu haystaa Baagab iyo Aadan Madoobe. Ninkii masaajidka wax la galayna gobolladii dhexuu wareegaya. Wuxuu doonayaa markaa inuu yidhaahdo Baydhaba iyo eriyadan waanu qabsanaa, uu yidhaahdo sawir yar uu tuso oo aan Hiraab ahayn. Haddaba waa Baydhaba unbuu doonaya, inta kalena Hiraab uu yidhahdo. Baleeg waa nalagu dhi jiraayo, maamul goboleedo kalaa jira oo Raxan weyne. Kaa socon mayso. Waxaana Hiraab baa wata, maamul Hiraabna ma soconayo. Wax kasta isku day, si kastaba isugu day, reer ma noqonayo dowlad Hawiyo. Nimankan Abgaaliyo Habar Gidirow wallaanay u noqonayn. Run baan idiin sheegaya. Ummad Soomaaliyeed baa shaambadan iyo caalankan aad la wareegaysaan leh. Haddaa ku dawarsanaysaan waa laydinka qabanaya. Marba meel isla taagaysaan oo xabaalihii gurateen oo dadkii wuxuu lahaa gurateen oo aydaan dhargayn. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, nimankii Daarood waxay dhahaan shir Daarood aynu baxayna. Daarood in Ismaaciil nin la yidhaahdo Daaroodaho kabla laxao ayaa baxaya oo shir buu gelaya. Xagee lagu shirayaa baa la yidhi. Kenya baa la yidhi. Ilaahay baa idinku dhaariyey, maxaan shalay idin lahaa? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaa sirteenna iyo shirkeenna inagoo dhul leh, dhul laynaga haysto, muraar dilaaciisu inagu maqan yahay, ku shiriddiisa maxay ku tusaysaa taas? Ma waxaad leedahay Daaro markaa Soomaaliya ma dega miya? Meel kasta waa degtaan. Dhulbahante markuu iska soo didinayay waxaan meesha jooga Hargeysa iyo maamulkooda, waxay isugu yimaadeen Laascaano dalaq, garaadadoodoo dhan halkaasay ku tashadeen oo formulada ka soo saareen oo aan nina uga bixin. Waxa geeyey shirka Daarood Kenya, Nairobi, waa maxay? Waa cajaayib miyaan ahayn? Se Nairobiba Daarood bay noqotay oo wanaagsan tahay be kuukuyadii ma ka saartee?
Annagaaba idinku imanay. Marka waxaan leeyahay, caqligu yaanu idin yaanu sii dayn. Tuulo yaraa ha ahaatee, tuulo Daarood leeyahay oo reer leeyahay ku shira, kuwa markaana Soomaalida kalena u yeedha, markaasaa dawo la helaya, markaasaa dawo la helaya. Run baan idiin sheegaya, Kenya iyo Etoobiya iyo meel lagu shiraya Soomaali ma jirto, waayo Jabuutidaas ma lihinde, waa 50-50, Canfar baale. Markaa meelaynu leenahay oo Daarood leeyahay lagu shiro, Daarood Ismaaciil meeluu leeyahay. Haddaad doontaan meesha taariikhdiina leh ee Taleex ku shira, laakiinse Kenya ayaan ku shiraya, iyaduna waa mid iga weyn, waa hal iga weyn weyn, layma dhigin aniga Soomaaliya waayahay. Balse aad baan kuu salaamaya. Balse Xamar iyo Hargeysa baahi baa dad lagu dilaa. Waa saddexda habrood iyo habartii nimanka layaa Habar Hira, Habar Hiraab ya. Balse ilmaadeerayaalow, Habal Hiraab iyagiiba aan idiin saaro ninka Ciise haddaba, ninkan Ciisaan idiin saaraya.
Isagu dowladda odhan mayna, waa reer.
Yes.
Waa reer. Waryaa, reer reer ma xakumo.
Yes sir.
Anigu Ciisaan ahay, kana waa Samaroon, adna Isaaq baata. Reer reer xakumaa ma jirto.
Waryaa.
Reer reer u dow.
I dhegaysta Ciisow, sida ninkaa u hadla. Ilaahay haddaa garanaysaa inaad dad islaama tihiin, ninkaasaa xaqiiqada garanaya. Reer reer ma xukumadde wakaa. Waryaa, Isaaq baa tahay buuri, kana waa Samaroon, adna Ciisana. Waa simbal, waa sidaa weeye, waa sidaa weeye. Sida ninkaa u hadla, war sidii nin u dhimo Somaliland weli wixii ay kugu shubeen ayaad ku hadlaysaa. War annagaa ka wasisnaa oo ka dhalannay oo wallaahaya oo bilaahaya oo tollaahaya oo aan weligay Somaliland odhanay. Riisankaanan u odhanaynin dee waa xaafad qabyaalo toosa weeye Somaliland. Marka inaan Isaaq ahay baan dadka u sheegayaa dee, laakiin se markaan waqooyi kadoloobsado ya war ma jimba, ma gabooya, ma akisha, ma Isaaqba, ma Hartiba, ma Ciisa, ma Samaroonba, ma Oromada soo luntay ahaa, waxbaa laisku qabanaya. Laakiinse laan haddaad taa wax la ordaya waa Isaaq wey, Isaaq weya iyo meeshan.
Reer reer u dowladeeyaana ma jirto.
Cabdalla Sandheerow, waxba amaad aad xidhay iyo shir aad nabadgelyo ku xidhay iyo hawl aad qabatay midna toona ma jirto.
Ugaasoo lasoo maraa nabad xulmaysa ma jirto. Haddaan leenahay nabad xulmaysa ma jirto. Ugaas Mustafe oo lasoo mara maayo nabad xulmaysa ma jirto.
Waa ta nabadda, nabadii ma jirto. Nabad baan Gaarisa dhigay been. Nabaddu cid bay ka go'daa, cid bay ka go'daa nabaddu. Waa Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, Ugaas Wacays, ugaaska Ciisahay ka go'daa. Annagu waryaa waa ragga Isaaq, aniga dowladii ma tiide, ii dowladana maysi. Nabad baan Gaarisa dhigay been. Nabaddu cid bay ka go'daa, cid bay ka go'daa nabaddu. Waa Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, Ugaas Wacays.
Ii dowladayn maysid, raggaygana ku guri maysid, dembi aana lahaynna iyo dil aana lahaynna aniga isaari maysid. Ciisaa nahay, lanooma farluulo.
Shirka iyagana maanta waxaan ka hadlaynaa waxa weeye sidaa horta saddex qodob. Kow, qodobka koowaad, raggaa Hargeysa afduubka loogu haysto waa qodob. Qodobka labaad, nabad baa xidhantayda. Saddex, Ciisuhu kaa u leeyahay. Saddexdaa qodob horta weyn. Kow, raggaa la qaaday ee Hargeysa la geeyey ee afduubka loogu haysto ee Ciise cid bay dileen laleeyahay, labada reer way isla dhinteen, way isla dhaawacmeen, way isku dhagaroobeen.
Ku maanta la yidhaaha maaha cid baa u xidhanaya, cid baa soo qabta kii la odhanaya maaha. Malaha niyow nimankani dowladda lagu sheegayaa waxbaa maskaxdaa yar siihe, cid maanta loo qaadi karo ma jirto. Taa waxaan leenahay fidma aad dhalisay, fidmaad dhalisay. Annagu dowladda odhan mayna, waa reer, waa reer. Waryaa, reer reer ma xakumo. Anigu ciisaan ahay, kana waa Samaroon, adna Isaaq baata. Reer reer xakumaa ma jirto, reer reer u dowladeeyaana ma jirto. Raggaygaa deg deg haddaad iskaga keeni weydo, deg deg haddaad u keeni weydo 24 saacadood, Ilaahay wuxuu igu ogyahay inaan gacanteeda ku goosanaya. Ku talagal, deg deg haddaad igu keeni weydo. Ragga halkaa ku jiriyo hubka adigu imaad yimi qoryaha adaqalada ka baadhanaysaad kala baxaysa. Si degdega, si degdega, Ilaahay oo maqal, si degdega gacanta igaga sur. Maxkamad baan marin, xagganaan marin, caddaa waxaas ma jirto. Waata nabadda, nabadii ma jirto. Nabad baan Gaarisa dhigay been. Nabaddu cid bay ka go'daa, cid bay ka go'daa nabaddu. Waa Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, Ugaas Wacays, ugaaska Ciisahay ka go'daa. Annagu horgallaanu naqaanaa ciddan aad meesha keentay, waana cidda maanta ay igu soo daba dhuumateed adiguba sheegaysid eed leedahay odayaal baa noo dhiibay. Malaa hore umaadahay si odayaasha hore yidhaaheen. Horgal baanu naqaanaa, horgal baanu naqaanaa. Ilaa iyagaan leenahay deg deg qoladii aad ku soo riixday reerka u timid haddaanad soo day wuu maqan yahay isaga qubadkiisu. Annagu uma aragna nabad, uma aragno, col baanu aragnaa. Tii la dhigay Gaarisa maahay nabad, nabad maahay. Ugaas Mustafa iyo gandihiisa ayay ka xidhantaa. Waxaan Ciise isla ogeyn waxba kama xidhanto. Waxaa Gaarisa aad dhigtay wax ka xidhna, wax ka Ciise ka og yahay ma jirto. Waryaa, waryaa, waa ragga Isaaq. Aniga dowladii ma tiide, ii dowladina maysi. Soo daa, iska soo daa raggayga. Haddii kale waa waxaa laynoo kala gooyo. Intaa in leeg waan qaban karaa. Wallaahi waan beegsanaya oo bil waan beegsanaya. Haddii aad gacanta ka qaadi weydo waan ku sugayaa.
Caadi.
Gacanta ka soo qaad.
Caadi baa laisugu baray.
Kaa intaa baan ku leh. Nabadina sidaa bayna u jir. Ugaaskana iyay nabadayadu Ciise haddaan nahay ka xidhantaa.
Ilmaad reeyaal, bal hadda eega. Iyaguna way fahamsan yihiin waxa lagu wado, way arkaan. Jabuuti eeg, haddaad aragto eeg, la hadli maayaan in Cumar Geelle. Ciisaha Jabuuti ayay maagayaan. Maxay kale yihiin ninkan aad samaysanayso iyo ninkaa Jabuuti jooga? Intuu Saylac ka taguu Jabuuti tagaayo, lantareedkeeda intu ka soo qaato, raashinka iyo shoppingka ka soo samayso, oo ceelasha iyo biyaha iyo iskuullada iyaga Jabuuti baa looga dhisaa. Ilaa waxba siisada wey. Bal ilmaad reeyalo eega. Markaa ninkan Ciise xaguu ku socdaa uu weli laansanayo? Eeg, nin baa doonaya inuu ibaabi'iyo oo ii soo bareeray. War horta ma dhegaysateen? Ninka nacaska hamoodin afkan habar habra Isaaq oo dhan baa aaminsan in ugaaskaasi Etoobiyaan yahay. Kooduse kooda Etoobiyaankaah waa Isaaq, lama taabanayo. Horaa niman hartiya oo dee taxaana ayaa ula garnaqsaday oo yidhi: "Wareedha, waxaanu weydiinay ilaa harti waa kan dega waqooyiga, hartiga iyaga kale ee aan degin waqooyiga, markaanu hartiga iyaga u nimaadno maxaanu ajinabiga u noqonnaa?" Warya, bal ii sheeg buu yidhi. Maya, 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 baantiya Warsangeli un xitaa Majeerteen baa dega. Waad ogteen Ceer Gaabo ay ka saareen iminka, ay balanbalayaan. Yaa ma garanaysaa? Markaa waad la yaabaysaa oo aad fajacaysaa oo aad amakaagaysaa.
Gabiley bay kaga wada dhigtay dad.
Iyaga.
Nin kale isagoo jooga xaafad Boorama ka mid ah Gabiley food ka dhici maayo.
Adeege. Adeeg.
Wallaahina naan aqbalayn oo naan u dulqaadanayn erayada caynkaas ahee dambe. Ma dowladda Somaliland waxaanu u sheegaynaa inay wixii qaldan qabato. War Gabiley food wuu ka dhacayaa, waa laga footaynayaa, dadkii lahaa waa ka footaynaya, waa kuwaa ku
Maarta eeg, waysa Samaroon baa la midab soocaya. Ummad wax lagu darsado Iyo ummad lala joogo iyo ummad dowlad noqonaysa ma idin leegihin? Ila iyagii baa leh hebelow wuxuu ka yimi hebele, waad aragtaaye. Horta waxay meesha ku hayaan waxaa weeye, waana saddexdaa habrood ayaa waqooyi baabiinaya. Horena waan idinku sheegay, saddexdaa habrood loogu iman maayo. Waa odaygoodii, inantoodii baan idiin saaray. Kooda yar baa saas. Waxay aaminsan yihiin markaa inay dadkan waqooyiga degan ay iyagu leeyihiin. Waxa ka sala inay yidhahdaan salaadiin iyo cuqaallo ayaanu Ciise u samaynaynaa. Ayaa taasaa ka sala, waxba ugama dambeeyaan. Wax allaale waxay qarsan karaan ma jiro. 9 bilood ka hor ayaan dadka u sheegay waxay soo wadaan, wax kale uma socdaan baan ku yidhi, inay Ciisaha waqooyiga dega ay cuqaallo iyo salaadiin u samaystaan. Uu yidhahdo suldaankii Ciise caynkan iyo caynkan ee magaalada Saylac, suldaankii Ciise ee Meelheble, suldaankii Ciise ee Gaarisa Garisa, waxaasay doonayaan sida iyagu u rogmadeen. Dee muxuu yidhi imika? Ugaasku waa Etoobiyaan, suldaankiisa guud ee Habarawal xaguu ka yimi? Bal intaasaa ku filan. Suldaankan guud ee qoorta leexleexiya ilaa awowgiisii lixdanaad xaguu ka yimi? Etoobiya wey. Bal Daawud xaguu ka yimi? Ta guudaysaa Suldaan Daawud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir, waa reer Guuleedo Awaare iyo inta ka shisheysay degaan. Bal haddee suldaanka Habar Jeclo unba Soomaaliya ka yimi, inkastoo geey Kaarab xaguu ka yimi? Samane ee guud Etoobiya. Kaayib xaguu ka yimi? Etoobiya. Been idiin sheegi maayo, kaa wax Soomaaliya kaa Habar Jeclo ayaa jira. Nin kasta u geeya de, meel kasta mariya, yaynuu sheekaynayna. Aynaba ku dhashay Suldaan Cabdillaah iyo Suldaan Cali, yaynuu sheekaynaynaa markaa. Yaa yaynu hee u sheekaynaynaa? Bal waa tane baahidoodii. Nimankii wuxuu yidhi waxbaanu caawinaa oo United Nation baanu.
War waa la hoogay, war waa la baay, meesha kama noola, wadankii way baan wadayartii socotay.
Daawadayaal, halka aad nagala socotaa waa warbaahintii JS Media. Barnaamijka waxay kusoo qaadan doonaa muuqaalka halkan aad kusoo daawateen waa santaraalkii suuqa weyn ee magaalada Burco. Bal haddaba inta ayna warkeena u gudagelin, mahmaah yar baa ka horraysiinaya. Oday iyo islaam baa isqabtay deeqoysa. Kabacdi nin garyaqaan ay u yaqaaneen bay u yeedheenba. Waxay yidhaaheen, war bal noo garnaqniyo waxaa iyaga gardaran. Islaantii buu ku bilaabay, way waday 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 wixii ay sheeganaysayba. Markaasuu, wallaahi islaantaasi waxa ay la qaylinaysaa waa gar iyo waaq. Odaygiibu haddana waraystay. Markuu waday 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 waday, odaygiina cabatinkiisii ayuu yihi, wallaahi odaygaasi godkiisaa biyo ugu galay. Sidaa doontaba u qaado. Horta marka hore reer Burco waxa ay ka cabanayaan waa maciishadii. Cidda ay u cabanayaan waa xukuumadda Somaliland.
Wadayartii socotay.
Markaa waa cabaadkooda. Waxay Soomaali uga cararayeen inay sidaa isu galaan. Diiriya habaarre wixiisi la daba taagnaado. Waxay u Soomaali uga carareen ee dadnimada uga carareen ee ay uga carareen dadnimadoodii ee ay yidhaahdeen waa nuu goonay inay saa u silcaan. Go'naankoodii saasuun buu ahaa. Waayo dhibaatada iyo rafaadka iyo baabi'intay ka helaan dadkani wanaag iyo horumar iyo wax wada qabsi iyo dadnimo iyo Soomaalinimo shaqo kuma laha. Been idiin sheegi maayo. Waxaad aragteen inantii isdeldeshay in aabbaheed loo adeegsaday, uu yidhi way tukanaysa maqribkii iyo markaasay xadhigga soo sharca sheega mulada salaadnimo ma haysato, dhacaan baa ka socda, xagee ku tukanaysa? Xitaa isma oga waxaan odhanaya, waayo wadad raashin dhacay iyo dawo dhacay sidii loogu watay taaba lagu jibay maalmo dhexe wadiga ogayeen.
Xanuun xanuun u jawaabaya, dad xanuunsanaya oo mashiinadii keliyaha maydhaya iyo wax kaashka toonaya markayse soo taageen, waa tii xanuun kale la keenay. Midda kale aan idiin sheegaya, haddaad maqashaan, wuxuu yidhi ninkii Isaaq ugu nacsaysnaa, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi dowlado kale oo Jabuuti iyo markuu maaragtay qofku wixii loo dhiibay ama su'aal uu waayo ama wixii uu ku fashilmo, waa inuu waddo kale jeexdaa oo beena. Bal yow yimi, bal isaga, bal yow yimi, isaga isu yimi oo ummad Ilaahay abuurtay yidhi salaadiin iyo baan idiin samaynayaa cuqaallo. Yow yimi oo yidhi aniga ninka ugaaskaydan xukuma waan rafacayaayo, ugaas halkana yaan idiin samaynaya. Yow yimi? Bal Soomaaliyey, Ilaahay baa idinku dhaariyey, yow yimi markuu ku fashilmay ee marba odayaal yarar u tago, marba taandhooyin uu qaado, xitaa mooye saxada la cabaya Hargeysa laga ururiyey, xero ciidan bay ka dhex samaysteen. Nabadii dhacday, way nabad dhacday. Bal nabadii beenta ahayd wuxuu ku shubayey, waxay u socdeen uun inay yidhahdaan cuqaal uu lahaa aniga kaas waa kii qarsan kari waayey ee laba qarxay. Markay ka socon weydee uu arkay xadhka waxaan uu xitay meesha keena wax waxoodu shaqaynayo inaanay ahayn oo iyaga lasoo dhaadhicinayo. Iminka maxkamad bay nimanka ku socota, nimankii Ciise soo ururiyeen maxkamad baa ku socota Ciisa oo in Ciise laga saaraba laga yaabay, way xeer bay jebiyeen. Marka waxaan leeyahay 10 inta qaadaan gabood la taga, gabood ila gaboodna idinkaa leh. Waxaa tahdaa ninkii Colombia furaanas ay, waayo waa edeb daro waxaan Isaaq Hargeysa kaga sheekaynaya. Shuwaale muxuu yidhi? Shuwaalada xidhnaa dilaalka waxaa inoo ballana inaanu canfar keenno Saylac jamada. Tuumbadiisii buu ka bixilaya iftada kaga jirtay kansar caruuraad ka soo nuugaysa. Uduruxmiin ayuu gurub u samaystay biciidaha oo yidhi dhulka uduruxmiin aan baadhano, lisan u samaystay macdantooda aan baadhano, dahabkooda qodan. Lix uduruxmiin ay ku laayeen. Haye, miyaanay cajaayib ahayn? Bal marka ayaynu u sheekaynaynaa Soomaaliya, ciddaynu la hadlaynaa waa ayo? Bal waxaanu ku sheekaynayaa waayo.
Nin caana waa weli saxafi weyn ahaa. CID-da u yeedhay. CID-da isagoo fadhiya ayaa telefoon ku soo dhacay taliyii. Markaasuu yidhi yarsug haddaba faranka waxba idinka qarin maayo. Waayi buu yidhi, wuu iska baxsaday. Askartii dibaddu waxay mooday in taliyii soo fasaxay. 11-kii barkii ayuu taliyii ugu soo dhacay, wasiir, ninkii u baxsaday wax uu qabtay.
Wallahi
Haddaa sii daayo doon baan ku yidhi. Haddaa sii daayee waadi doon. Waddanka wuu ka baxay.
Dhegaysta, ninkaasi CID da looga yidha waa weriye. Dabadeeto kii CID da haystay yaa telefoon ku soo dhacay. Ninkii saa ku nacsanaa wax ku dhacaya kuu sheegaya. Markaasuu yidhi isug, kiibuu ku leeyahay isugde, kiina wuu iska baxa. Kuwii askarta ay meesha joogana in la soo daayo la waraystay oo de wixii laga muraadkiisi laga qubsaday buu moodayay, ayay moodayeen. Wuu iska baxay, gaadhi wuu ka raacay, uu ka baxayba waddanka Hargeysa ba uga baxsado. Sida raggaasaa filmada lagu metelaa, waayo qalbigaa engega xaaraan bay ka dhargeen ilaa uu taliyuhu yidhahdo war way fasaxay, sii daaya ninka ya saasaa loo marayaa dee. Waayo qalbigaa engego xaaraan iyo qurun iyo macsi iyo balaayo iyo baas ayaa saa ugu holcayo, wax allaale meelay marayaan iyo qof dhaafay iyo wax soo gelaya mid toona ma garanayaan. Ya marka sheekooyinkaasaa socda oo ku socda. Bal halkana dhegaysta.
Muddooyinka ugu dambeeyey waxaa jiray eedo musuq maasuq oo xukuumadda loo jeedinayay, weliba wasiirada aduu ka mid taho lalahaa G+1 ay dhisteen iyo guryo waaweyn. Bal arrintaa ka warran.
Anigu maxaan ku dhahay, Khadar ahaan siyaasadda imika waxaan ka shaqaynayay xukuumad, waxaan malaynaya waa sanad iyo 8 bilood.
27 sannadood oo ka horreeyey dee waan shaqaysanayay, waan shaqaynayay. Anuu 2006 iyo maxaan ku dhahdaa 1996-kii ayaa shaqadeydii ugu horreysay bilaabay. Ilaa iyo maantana alxamdulilah maalinaba noloshayda ma shaqo waayo. Gurigeygana dee adaa soo hubin kara xilligan dhistay. Haddaad
Adeega ma shaqa waayin buuri. Waxaa laga hadlayaa dabaqyadane. Waad shaqaysanaysa, $100 baad qaadanaysay, dabaqan xagaad ka keentay? Eeg dadka, eeg, waa wada cawaan. Wuxuu ku leeyahay waan shaqaysanaya weligay noloshaydu, bariiskaagaad eryanaysa ee dabaqyadan xaggaad ka keentay milyanis iyo qadaadiicda ta la doonaya waa taa. Waxba ha ballaafi dad, waayo dad diiriya habaarlaayay baa de ayuu wax u sheegaya, maba oga. Wariya waa runtii wuu shaqaystay bay iska odhanayaan qaar. Ya waa runtiio wuu shaqaystay bay iska odhanayaan.
Dad macluumaad kale iga baahato waa ku siin karaa. Maxaan ku dhahdaa markaas Ilaahay nooma baahinin waxa dadka adiga aan ku siinaya assignmentkaase baadhitaan rasmiya sameeyo. Bal waxaad soo egtaa waxaa jira rag aan noloshooda dowlad kale ka dowlad mooye meel kale ka shaqaynin, oo laga yaabo inay xukuumaddan ay dhaliilayaan. Noloshooda dowlad mooyaane meel kale shilin kama soo gelin oo kamay shaqaynin oo laguma aqoonin. Annaga waana lagu yaqaanay. Anu 2005-tii ayaan shirkadaha waaweyn ee waddanka jira qaar ka mida sheer ku lahaa. Waa 2005-tii. Waxaa laga yaabaa inaad markaa primary schoolka aad Cabdijabaali ku jirto. Markaas qofka iyo dee damiirkiisay ku xidhan tahay wuxuu odhanayo inuu iska hubiyo. Laakiin annagu in waxna laga sheegana waa ogolle, in beenna laga sheegana waa ogolle, in maxaan ku dhahdaa markay shakhsiyadaha iyaga tahay cidna kuma qabsano, ma nidhaahno maxaad waxaa noo tiri iyo maxaad waxaa nooga sheegtay iyo maxaad sidaa noo tiri. Waayo sababtoo ah xilkaad haysa iyo shaqadaad haysaa ku faraysa inaad dul qaadato, inaad aqbasho in wax run iyo beenba lagaa sheego, maxaan ku dhahdaa inaad dadka dhegaysato. Shaqadaad haysa ayaa ku baraysa.
Bal beentus la soo taagaye waryaalaheen meeshan Hargeysa laya waa lagu baaba'aya ilmadaraya. Bal qof aan qof dhaamin koran ina xaashi shuwaale waxaasaanu layn kuwii ka sii yaryarana waxaase kasii tegaya, waa isku sii tallaalaya, midba mid buu kusii tallaalaya. Been unbaa la soo fadhiisanaya, masaarif every day been unbaa la soo fadhiisanaya. Waa ummad Ilaahay xaqiiqada uu cirka kaga laalay oo ka fogeeyey oo aan garanayn war waxani way inagu khalad, waxaan inaga socon maayaan, saddex habrood baynu nahay, ma soconayso, inaga daayi. Haddaad tidhaahdo hayaay cadowgii baa soo diray Daarood iyo Hawiyey, hala soo qabtay, hadda waa xaqiiqadii. Eeg imika waad arkaysa odayga weyn iyo inanta yar iyo kadsabiga ee Samarooni jawaabayay ee ka sheeganayay Gabiili eela annagoo Jibriil Abokor Cali yaa ugu tegaya. Markaa Ilaahay baan ku dhaariyay inaad uga dhaqaaqdo soo maaha, kii la deganaa buu dafiraya. Waa siday Dhulbaante ku lahaayee, dhulkuma guuraya dadkaa tegaya. Ya soo qaba garaadada Muuse, maxaa ka dambeeyey? Ya maxaa baallahayga yaacay? Ya waa la toleeyey olosh iminkay kule Laascaanood bay wax waliba noo soo maraya, waanu baktina. Yaa baktiga ku baday? Naftaada eerso, cidaad eersataa ma jirto. Is eerso adigu, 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 adigu is eerso, aniga ha eersanina. Waa yahay markaa maamulka habraha ee aynu aragno,
Incoming call.
maamulka aynu aragno ee habraha ah, waxa ay wadaan wax la aqbalayo maaha, wax la aqbalayo maaha. Ya bal waxaynu eegaynaa, bal ogaada Soomaalaay.
Saaxiibkay Cabdirashiid Cigaal Shidaad, waxaan leeyahay xarunta lagaaga yeeray kaale.
Dhawaanun bay ahayd markii nin intuu igu hanjabay dil toogashaa moobiilkayga fariin iiga soo diray, CID da aan geeyey, magaciisii la gartay, meeshuu jooga la gartay, deegaankiisii dadku ka soo jeeda la gartay, wax laga qabtaa inaysan jirin.
Saaxiibkay Cabdirashiid.
Bal hadda adeerow dhe, waa Barkhad Batuun wixii korodhaqle ku samaynayay. Gacan baa duuban markaa. Waa before iyo after bay soo dhigeen. Gacan baa duuban waa markii nin reer Samatara oo ay daris yihiin baa text message u diray oo yidhi waan ku dilaya. Dabadeed waa kii CID da beri aanu la dagaalamaynay dee gaalkii aanu galay culus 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 culus. Gacan baa iminka duuban markuu markaa ku hadlaya halkaa gacan baa duuban. Iminkana nin buu u hanjabaya oo leeyahay kaali CID da bal isqabadsiiya dee, isu keen qabadsiiya Barkadow iskeen.
Saaxiibkay Cabdirashiid Cigaal Shidaad, waxaan leeyahay xarunta lagaaga yeeray kaale.
Dhawaanun bay ahayd markii ninintii igu hanjabay dil toogashaa.
Gacanta duuban.
Moobiilkayga fariin iiga soo diray, CID da aan geeyey, magaciisii la gartay, meeshuu jooga la gartay, deegaankiisii dadku ka soo jeeda la gartay, wax laga qabtay aynasan jirin.
Maarta.
I get a lot of questions. Oh, I'm worried I'm going to get too many mushrooms. There is no such thing.
Wixii lagu samaynayey ayuu isna samaynaya. Waxaan hebel wuu magacaabaya weliba, hebel waxaan leeyahay, hebel waxaan leeyahay, sida ugu dhaqsaan badan leh wana CID da tagtaa. Isaguna wuxuu ka cabanayay gacan baa duubano. Waa markay garaaceen ama dheerala tageen dee, isaga iyo kan yara Khadar iyo ninka la yidhaahdo Hamaas shidaalka hayste ee maxaa la yidhaha Sidiiq ee Ciise Muuse, saddexdaasay soo cadaabeen inta koranku la tegay Madheera gaw. Weliba Barqabatun koodadkaa la garaacay dee, idinkuna koodadka ka garaacay ila wax idiin hadhay anu garan maaye. Meesha aarsi baa u timaadeene, wada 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 iladidii abeesada malmal malmal iyo dibqaad ho. Waa sugaynay, waa sugaynay, waa sugaynay Soomaaliya. Bal markaa waa yahay, halkaasay xaaladuhu marayaan.
War degdega iga sheergareeya warkan, meel fog gaarsiiye. Hadduu soo baxay waa breaking news. Somaliland ayaa 13 warqadood waxa ay u dirtay xafiisyada kala duwan ee Qaramada Midoobay, kuwaasi oo ay ka codsanayso in ay si deg deg ah apologize uga bixiyaan booqashadii ay ku tageen magaalada Laascaanood.
Oka haddaba dadkaanu haynaa, Ilaahay baa idinku dhaariya, gaasta cad miyaanay cabbin? United Nation ma ku yaqaan horta. United Nation wadamuu waxayaaye ma ku yaqaan cidaa tahay. Waxaa laydin kala yaqaanaa maamul goboleedo, maamul goboleed cusub oo soo baxaya oo iftiimaya iyo maamul goboleed sii baaba'aya ayaa laydin arkaa. Soo ma ogid in Somaliland baaba'aysaa laydin arkaa? Waayo kaasina aduu kaa go'ay, galbeedkuna waa kaa go'aya. Saddexdii habrood baa kusoo hadhaya, iyaguna markaasay timaa isqabsanaya siduu caadadu ahayd. Xagee loo socdaa? Xagee lagu socdaa? Miyaanay cajaayib ahayn Soomaaliya? Miyaanay cajaayib ahayn? Markaa saaka horta waxa ay soo geliyeen un beesha Ciise inaan la hadlo oo aan idhaahdo waa Ciise iyo Isaaq wey. Dowlad wax ay saysaan ma jirto. Hulkana waa idinka degan, 40 kilomitir bay idin jirta Hargeysa. Ciidamadiinnii baa jooga, ku kaca oo gala Hargeysa oo ka afduubta ninkaa aad sheegaysaan ugu nacsaysan iyo mudux iyo oo la taga gabood iyo meeshaad doonaysaan. Idinka idin taalla. Anigu fariintaa wadi farray, shaqa aanu ku leenahayna ma jiro, wax laan la yidhaahdaana ma jiro. Waa habro Isaaqa oo qabsaday weeye oo dadkoodii saa u gelaya. Hayaay, gaajaa loo baktiyeeyey, dhimanayey, rogmanayey, ba'nayey, manaa kaga yeedhsiiyey. Mise waa waaciqba jira wey. Waxaynu dafiri karro oo indhaha ka qarsan karro maaha. Dadkii mishiinada lagaga maarayo si soo taagay oo aanu mid hadli karaynba. Maalintii mar baa laga shuba gaadida. Misale waad hadashay, mishiin dambe lagu gelinaya nimanka saa u gelaya intay u go'eenba intaasay ahayd. Ogaada. Marka inta waxaan kaga tegaya saa iyo nabadgelyo sarageena.